Yoonis Cismaana. Maxaad ka sheekaynaysaan Gadabursiyo? Waxaad tihiin dad baktiyey, Daarood ismood ah. Anigu waxaan ku hadlayaa afkayga iyo afka Yoonis Cismaan. Jibriil Yoonis waxa la yidhaahda ma jiro, waayo dad aan Jibriil Yooniska aana cirbad duleelkeeda ka ahayna anigu ma baahni. Reerka cududda la leeyahayba waxa weeye Gadabuursi, waa niman Yoonis Cismaana, 11 reer ahna, kuwaasaan anigu ka mid ahay. Idinkaan ilaga kari waayey idaaya, idinkaan ilaga kari waayey jooga, idinkaan ilaga kari waayey waa idaaya. Daarood baan dagaal kula jiraayo, markaasaa leydii annaga hayna soo raaco. Anigu nii soo raaci maayo, wallaahi niima rabo oo bilaahi niima rabo. Maantadan inaa idinka dhabarka niiga toogto anaa diyaaru aniyo, waayo anigu tolkay halka ay tolkay aaminsan yihiin ee dhiiggana ay u shubeen ayaa anna u shubayaa niyo. Gadabursi isma saarnaniyo, anaa runta nii sheegi. Owdal Statena ma raba anigu, mana aqaano xaggee bay ka shaqaysaa. Dadnimo xumadiina ummadda Ilaahay waa la kala fikrad duwan yahay, laakiin Gadabursigu ninka fikradooda diidan way xagxagtaan, sidaasay u xagxagtaan, sidaa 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 baleegada sidaasay u xagtaa. Waryaadae, annaga waan isnaqaanaa Gadabursigu. Dadka aanii aqoonu waa Hawiyaha iyo reerka idinka ismoodaan ee Daaroodka ah, eegada weeyaan, iyo reerka Raxaweenka la yidhahdo. Laakiin annaga waynu isnaqaanaaniyo haddaynu nahay Yoonis Cismaan. Mid baan ii sheeganayo, anigu waxaan ahay ninkaa doobinaya ee Yoonis Cismaana, hadalku isma saaranayo, ahna Somalilandeysa. Haddaad joogi weydaan oo Ilaahay cidaan soo qabanaya ma jirtay, iga raali noqda. Haddaad joogi weydaan, eeg hadda, haddaad joogi weydaan, wallahi dibiddaan iisoo wada saare, oo bilaahi dibiddaan iisoo wada saare, oo tallaahi dibiddaan iisoo wada saare. Keliya waxay ku xun yihiin, war anigu Isaaq maanta aniga dad bay igu xigaan. Anaa hadda runtan ii sheegi, Isaaq dadka ayay ii xigaan maanta anigu, laakiin Isaaq anigu Daarood u raaci maayo, waayo idinkaa xanuunsanaya oo Isaaq nacayb Isaaqaad u raacdeen Daarood. Stupid fooqol stupid. Laakiin anigu Isaaq wallahi meel cidlaa ugu tegi maayo. Wixii siyaasada waa halkeedii, siyaasad la kaalaya. Cunfi baa tihiin, qabyaaladu dilootay. Anaa hadda xaqiiqada nii sheegi, siyaasadda waa nilaga badiyey. Maxaa dadku waxa xaqanaysaan? Laakiinse inaad Daarood raacdaan, futada aad saa ugu maydhaan, waryaadahe, sharafta ha iska dilina. Yaa la dacaroobin, waa la doogsan. Ma waxaa isleedihiin bariga Somaliland wax ka dhexay Daarood futada u dhaqa? U fiirsada haddaba, walaa waxay nii soo gaarana cid kale. Somaliland baa inaga badan, waa kaa maad aragtay, kaa baa inaga badan. Haddaad hadalka ciicda haddaad joojin weydaan, waan ogahay inaad xanuunsanaysaan, waan ogahay inaad bukaan socod tihiin, waan ogahay inaad tihiin dad aana horumar lahayn. Qofka markuu horumar gaaro oo haygaa gaaro, waad ka xumaataan oo lugaha jiidataan. Sidaa ninka niga dhex baxaa Gadabursiyow magaca buu yeeshaa. Anaa hadda runtii nii sheegaya, ninka niga taga magaca buu yeeshaa iyo maamuus, laakiin ninka nigu dhex jira idinkaa la hara, sidaa ula hara. Anaa xaqiiq nii sheegaya, Soomaali nima taqaana waryaday. Anaa hadda nii sheegi, alxamdulilah, ninka caafimaadka qaba baan ahay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Nin Gadabuursi ah koofiyadda anigu aan xiranahay ee maanta naftiisa u quuri kara 200 euro, wallaahi billahi talaahi ma jiro. Waayo waxa weeyaan waa dad xaasid ah, quruxda qofka bini'aadankaad ka xuntiin. Hadda kadib Gadabuursi iyo anigoo Yoonis Cismaana ahna Xuseen Cabdi Xasan ayaa halkaa isku fadhanimaya. Weli Soomaaliya idinkaa nii dhiibi, weli miyaad aragtay qof Gadabuursi ku dhex jiro horumar gaara? Ma jiro. Waayo waa dad laabta ka xanuunsanaya, laabta eeg hadda, waa dad laabta ka xanuunsanaya. Haddaad rabtaan inaad magac yeelataan bulshada Soomaalida, gala Gadabursiyo, dhexgala bulshada Soomaaliyeed. Daaroodkan aad daba cararaysaan waxay nii yaqaanaan laangaab. Anaa hadda runta nii sheegi, Daaroodkan aad dhexgalaysaan waxay nii yaqaanaan laangaab. Gadabursiyow, dulli fooqol dulli. Daaroodku waa gab, Daaroodku waa gab. Maxay nii yaalaan mataqaanaa?
Waxay yidhahdaan wareegale bursiya waa laangaab. Reer Sheekh Isxaaqna waxay ogyihiin inaad tihiin dad samaroon oo gobol dhan degan oo ahna dadkii, ma garanaysaa, Somaliland ku suntanaa. Farqiga nii dhexeeya bal eeg haddaba, eeg hadda farqiga nii dhexeeya bal eeg. War waa dadka nuuc waa abeesaad tihiin, abeesana lama korsado. Eeg hadda, abeesa lama korsado. Waa ka waa gujis weeyaan, ma iibsan kartaan. Eeg hadda, wallahi inaad iibsan karnin bilaah, waayo waxaad tihiin dad sidaas ah. Sayidkaa hore nii sheegay, sayidka ay nagu yidhi way ooyayaane ciddisha lama yaqaano, way ooyayaane ciddisha lama yaqaano. Ilaa iminka oohintii baad wadaan. War yaa wax nii yeelay? Xuseen baa Somaliland taageera, Xuseen baa Somaliland taageera. Bal eegada Somaliland, waayo anaa ah Somaliland. Idinku maxaa tihiin? Sheega, maxaa tihiin idinku? War anaa hadda af ku hadlaya. War ninkaana Somaliland ogolayn ee Gadabursi ah, ka guur gobolka. Bullshit baa tiine. Anuu Yonis Cismaana xinaya, Yonis Cismaan baana fadhiya. Anugu weligiina sidaasaa dhagaha niga garaaci jiraan qorahayga. Fucking hell baa tihiin. Waa is aruursataan, qolol baa ku uunsataan, ummadda meeg lama qaadan kartaan. Waa isbahdisheen. Ma waxaad rabtaan baadilaad inaad igelisaan anu? War heedhe, anaa Somaliland difaacaya, anaa Isaaq difaacaya. Eeg, war anaa Ciise xataa difaacaya somogi. Haddaba idinku Daaroodka nii garanaya laangaab, ordaho u taga laangaab bay nii yaqaanaan, dad jiraba nima yaqaanaanba. Idinkana futadaad u dhaqaysaan. Imisaanii lahaa idaaya anugu? War anigu iga macaashimaysaan. Imisaanii lahaa anugu? Kaa maad aragteen? Kaa waad ka naxdaan, waan ogahay waad ka naxdaan. Eeg, laakiin annagoo Yonis Cismaan ah kama naxo anugu, waayo anaa ah. Waxa keliya reer Somaliland iyo Soomaali waxaan u sheegi, waxa keliya aniga aad ii eryanaysaan waa ina soo raaca. Anigu nima soo raacay anugu. Wallaahi soo kuma lihi iyo bilaahi tallaahi. Hadalkayga dhegaysta. Insha Allahu tacaala waxba noqon mayso Somaliland. Hadday Somaliland wax noqoto, anigu SNM baan la jabhadeynayaa. Eeg, Cabdiraxmaan ow Cali oo Faarax waddadoo maray baan marayaa. Soo mowqif cad maa? U fiirsadaada, soo mowqif cad soo maa?
Halkaa waad la sheegtay.